Qofka waxaa la tusayaa markuu naf baxayo waxaanu adduunka arki jirin buu arkaya oo uu maqli jiray, hadduu muslin ahaa uu rumaysnaa baa la tusayaa. Caalam kale waxaa la tusayaa naartii, hadduu naarta meel ku leeyahy, walciyaadu billah. Hadduu jannada meel ku leeyahy, meeshuu jannada ka degi lahaa baa la tusaya. Malaa'igtii buu arkayaa, malakumowdkii buu arkayaa nafta ka qaaday, malaa'igtii buu arkayaa naftu markuu malakumoodku qaado ka sii qaadi lahayd. Caalamkaas buu arkayaa qofkii. Haddii Ilaahay u caraysan yahay iyo waxa inkaarta u diyaarsan baa halkaa laga tusaya. Haddii kale markaasuu wejiga marba doc u dhufanayaayo ma aqbali karo inuu meeshii eego. Dab ololaya iyo god ololaya ka hortiisa ka muuqdo. Haddiise wax wacan oo janno iyo khayr iyo u muuqdaan, wuu farxayaa. Dad badan baa iyagoo qoslaya dhoolla caddaynay naftu ka baxdaa. Nasalu Allaha bixusni alkhaatima. Haddii qofku adigoo la jooga ama dadkii ehelka ama islaamku ay la joogaan naftii ku soo xaadirto oo sakaraadkii iyo geeridii ay ku soo xaadiraan, dadka la jooga qofkaa dhimanaya waxaa waajib ku ah oo laga rabaa inay xusuusiyaan qofka naf baxaya kelmadda laa ilaaha ila Allah, kalimatu tawxiid, inay xusuusiyaan oo tawxiidka u qabtaan. See ugu qabanayaan marka? Ma waxaa la odhanayaa, "Waryaa hebelow, war ashahaado, war ashhadu an laa ilaaha ila Allaahu wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, war caynkaa dhe" miyaa la odhanaya? Maya, waxay leeyihin culimmadu waxaa ka fiican in la xusuusiyo, agtiisa lagu soo hadal qaado oo la yidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Qofkani waa baaxaadegayaa. Marka in lagu buuqo oo lagu qayliyo, war sidan dhaho, war maxaad la aamusantahay, waa caynkan, waa waxaa lama rabo. Waa la xusuusinaya, dhegihiisa la maqashiinaya. Hadduu dhega culus yahay, afka dhegta loo saaraya. Laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waa la maqashiinaya qofka. Waayo nebigu wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam, laqinuu mawtaakum, u laqima oo u meeriya